Waxaad arkaysaa dowladda Soomaaliya oo seeftii galka kala baxday, u malaysaana inay hurdadii ka kacday. Maxaa waxay celisay diyaarad labaad. Shalay diyaarad Etoobiya ka timid, mas-uuliyiin Etoobiya wadda, soo ma aha? Maanta diyaarad kale oo Thailand ka timid, kana diiwaan gashan Thailand, waday cargo ama xamuul. Waxaa la yidhi diyaaraddaasi dabcan sida qoraalka dowladda ay soo saartay ku qoran in la weydiiyey tafaasiisha waxa ay waddo. Almuhim, ma aynan sheegin ama way diiday iska dheh, kadibna dibaa loo celiyey. Arrintan maxay ku tusaysaa? In ay jiri jirtay in dowladda Soomaaliya aynan ka warqabin waxa gudaha soo galaya. Arrintii Etoobiya isku dhicii uu keenay inay xogaa bal ay aragto, ileen hawadeyda waa la iska isticmaalaa. Okay, aan ogaada marka diyaaradaha soo galaya, ileen tan waa xamuul, lama dhahayo yani ama lama dhihi karo waxay wadda Etoobiyaan mas-uuliyiin laa. Almuhim, Hargeysa u socotay, waa la celiyey. Asal ahaan dowlad walba waxay xaq u leedahay hawadeeda wixii soo galaya inay la socoto, diido ciday doonto, fasaxdana ciday doonto.